Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay duhurnimo wanaagsan. Waxaan idiin rajeynaynaa caafimaad qabtaan oo aad saakay nabad iyo caafimaad iyo farxad inta kusoo nabad kacdeen. Alxamdulilah. Walaalahayga soo dhawaada, aad iyo aad idiin soo dhaweynaya, aad iyo aadna waa idiin salaamaya, maasha Allah. Kusoo dhawaada channelka Zamzam Aadan. Zamzama maanta cilaan maasha Allah aad iyo aad u fudud idiin wado. Maanta waan soo daahay, meel ayaan aada saako u kalahay. Soo marka hadda ayaan soo laabtay iyo waran xaaladiin ka sheekeeya. Maasha Allah, cilaankan quruxda badan ka faa'iidaysi wanaagsan oo aad iyo aad u fudud. Gabdhaha jecel in ay ciidda haddii Alla idmo gacantooda ku marsadaan, waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wanaagsan. Cilaankaas waqti fara badanna kaama qaadanayo, soo adoo gurigaaga joogtid muraajaca waad samayn kartaa, waana maaragtay dadaali kartaa, isbedel fara badanna waad maaragtay waad gaari kartaa. So waxaan ku leeyahay isbedelka waa inaad maaragtay isbedelka waa inuu maaragtay noqdaa mid aad iyo aad aad maaragtay waqti fara badan u geliso oo aad uga taxadarto, in aad waqtigaa uga faa'iidaysatid, inaad cilaanka si fiican uga faa'iidaysatid si uu ku anfaco. Maasha Allah, walaalahayga soo dhawaada, soo dhawaada. Asxaabta hadda igu cusub igu soo biirtay, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Channelkan waa channelkiina. Asxaabteyda hore ila joogtay, asxaabta igu soo biiri doonta intaba waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Channelkan waa channelkaaga. Haddii uu kusoo gaaray, ka faa'iidaysa cilaanka si aad u noqoto isku filan oo aad waqtigaagana uga faa'iidaysatid dhinaca wanaagsan, nafsadana ay u dareento inaad isbedel fara badan aad sameyn kartid. Maasha Allah, walaalahayga aad iyo aadna maaragtay waxaan idinkugu dhiirigelinaya waxay tahay subax walba aad soo kacdid qorsho ah, maaragtay qorsho meel dhigo ah in aad isbedeshid, in aad maaragtay waxyaabo nafsadaada aad kusoo kordhiso, waxyaabo cusub inaad barato subax walbeeto, inaad maaragtay niyadaada gashatid. Taasna aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Waxay maaragtay kaa caawinaysaa in nafsadaadu ay maaragtay la qabsato inay subax walba routine ama joogteyn in ay horumarka dhinaca horumarka u jeesato. Haddii aad ahaan jirtay maaragtay qof maanta oo dhan fiiriya ama ku mashquula waxyaaba aan faa'iido u keenaynin, mar walbeeto waqti geliya haddaa ahaan jirtay, hadda kabacdi bilaaw inaad maaragtay hadda kabacdi aad wax fara badan faa'iidaysan doonto insha Allah. Cilaankaasna aad ka faa'iidaysta, caajiskana ha la iska dhaafo insha Allah. Waxaan idiin rajeynayaa inaad maaragtay dadaalkiina aad sii ballaari doontaan walaalahayga. Aad iyo aadna maaragtay waa idiin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay channelkan haddii uu kusoo gaaro, suulka dhac noogu sii adoo mahadsan, subscribe, share, asxaabtaadan la share garay, gabdhaha is leedahay cilaanka ayay daneynayaan si maaragtay u share garay si ay uga faa'iidaystaan ayagoo gurigooda jooga insha Allah. Waxaan idin leeyahay dadaalka hala sii laba jibaaro, cilaankaas quruxda badan ka faa'iidaysta. Maantana waxaa waa 15 January ama 15-ka bisha koowaad 2025. Waxaan idiin rajeynayaa in aad dadaalkiina sii ballaari doontaan, kana faa'iidaysan doontaan waqtigeena insha Allah. U duceeya walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, gaar ahaan u duceeya insha Allah reer Falastiin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka dulqaado. Maalin walba dilka iyo maaragta rafaadka ilmaha yararka ah lagu haayo iyo haweenka iyo maaragta waayeelada intaba dhalinyarada, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka qabto cadowgaas insha Allah. U duceeya walaalahaas. Adigana waxaan ku leeyahay waqtigaaga ka faa'iidayso, geline waxaa wax ka faa'iidayso insha Allah. Cilaankeena markaan soo marsanay quruxdaas ayuu noogu soo baxay. So waxaan idin leeyahay dadaalka ama dadaalka intaba maaragtay waqtigaaga isku day inaad dadaalkaaga aad sii laba jibaarto uga faa'iidaysto dhinaca wanaagsan. So waxaan idiin rajeynayaa dadaal wacan oo wanaagsan. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.